Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada warar waxaa xilligan idahaynu ay ka mid yihiin: Israa'iil oo sheegtay in Somaliland diyaar u tahay wadahadal ku saabsan qaxoontiga Qasa in loo raro Somaliland. Aqoonsiga Somaliland iyo saameynta uu Maraykanka ku yeelan karo geopolitics-ka Geeska Afrika, waa warbixin uu qoray wargeyska Addis Standard ee ka soo baxa dalka Itoobiya. Xukuumadda Ciro oo dhakhtar dibadeed u dirtay hogaamiyihii jabhadda Gacan Libaax. Qodobadan ayaana kusoo gudbin doona, daawadayaal, ay kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Warbaahinta Israa'il ee Jerusalem Post ayaa werisay in wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan uu sheegay in Somaliland aysan diidanayn wadahadal ku saabsan suurtagalnimada in la dejiyo qaxoontiga Qasa, sida uu ku sheegay qoraal uu siiyey warbaahinta Israa'il ee KN. Wasiirka ayaa xusay Somaliland diyaar u tahay wadahadal kasta, balse aysan dooneynin in ay ka hadasho arrimo aan weli si rasmiya loo gorfaynin. Wuxuu sidoo kale caddeeyey in dal kasta oo doonaya inuu arrimo gaar ah kala hadlo Somaliland ay tahay inuu marka hore la yeesho xidhiir rasmiya oo diblomaasiyadeed. Jerusalem Post waxay sheegtay in Somaliland ay isku dayeyso inay ka faa'iideysato xaaladda Qasa si ay uga hesho faa'iido siyaasadeed, gaar ahaana xidhiirka ay la yeelanayso Maraykanka iyo Israa'iil. Warbixinta ayaa imanaysa xilli ay warbaahinta Associated Press AP ay hore u sheegtay in Maraykanka iyo Israa'iil ay kala hadleen saddex dal oo Afrikaan ah oo kala ah Suudaan, Soomaaliya iyo Somaliland suurtagalnimada in qaxoontiga Qasa ee laga dejiyo ee dalalkooda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa isagu dhankiisa si cad u diiday arrintan, sheegayna inaan arrimahaasi lagala hadli karin. Balse Somaliland ayaa dhowr jeer iyadu sheegtay in arrintaasi dowladda Maraykanka iyo Israel toona ayna la soo hadal qaadin, mowqifkeedana aan caddaynin. Somaliland oo ah dal aan la aqoonsanayn balse 33 sano ee ku dhaqmayey nidaamka dimuqraadiga ah ayaa hore u sheegtay inay raadinayso aqoonsi caalami ah, iyadoo sheegtay inay tahay dal nabadeed oo dimuqraadiyad ku shaqeeya. Wargeyska Jerusalem Post wuxuu sheegay Somaliland in warkan uu mar kale sare u qaaday doodii hore uga taagneed xidhiirka Somaliland iyo Israa'iil, maadaama Israa'iil ay Somaliland aqoonsatay, buu yidhi, 1960-kii, inkastoo aanay maanta wax xidhiidh ah oo diblomaasiyadeed wadaagin. Wargeyska Addis Standard ee dalka Itoobiya ayaa daabacay maqaal si qoto dheer u falaqeynaya doorka Maraykanka ee aqoonsiga Somaliland iyo siday taasi u bedeli karto xaaladda istaraatiijiyadeed ee Geeska Afrika. Wargeyska Addis Standard waxay sheegtay in Geeska Afrika inuu noqday goob loolan oo u dhexaysa quwadaha waaweyn ee caalamka, iyadoo dalal badan ay danaynayaan inay saameyn ku yeeshaan gobolka muhiimka u ah amniga caalamka iyo xasiloonida dhaqaalaha ee adduunka. Somaliland oo ku dhawaaqday, bay yidhahdeen, 1991-kii inay ka goday Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka xasiloon tahay Soomaaliya, taasi oo Maraykanka siin karta, bay yidhahdeen, fursad uu uga faa'iideystay istaraatiijiyadda gobolka. Somaliland waxay leedahay, ay yidhahdeen, deked muhiima oo ay ka mid tahay Berbera, taasoo saameyn ku leh, bay yidhahdeen, maribiyoodka Baabilmandabka oo xudun u ah isku xidhka Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Maqaalku wuxuu xusay in Maraykanku uu muddo dheer danaynayey nabadgelyada marinada ganacsiga, maadaama ay jiraan, bay yidhahdeen, khataro ka imanaya Xuutiyiinta ee taageerta Iiraan, kuwaasi oo marar badan ee weeraray ee maraakiibta maraysa Badda Cas. Saldhig ciidan oo Maraykanku ka samaystay, bay yidhahdeen, Berbera wuxuu Maraykanka u fududayn lahaa inuu si dhow u ilaaliyo maraakiibta ganacsiga ee sida sahayda saliidda. Waxaa kale oo maqaalkan lagu sheegay in Maraykanku uga faa'iideysan karo ee saldhig ku yaal Berbera sidii xarun ay uga duuli karaan ciidamada la dagaalanta argixisada, gaar ahaan kuwa ee la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo weli halis weyn ku ah, bay yidhahdeen, xasiloonida gobolka. Maqaalku wuxuu muujiyey in saldhigga Berbera uu siinayo Maraykanka fursad ay uga falceliyaan khataraha cusub ee ka imanaya argixisada, taasi oo xoojinaysa awoodda amniga ee Bariga Afrika. Maqaalku wuxuu sidoo kale lagu xusay in Somaliland ay leedahay khayraad dabiici ah oo ay ka mid yihiin saliid, gaaska dabiiciga iyo macdano qaali ah sida kuwa loo adeegsada, bay yidhahdeen, farsamada casriga ah. Maadaamay dunidu ay ku dadaalaysa, bay yidhahdeen, in la helo ilo cusub oo tamar iyo macdan ah, aqoonsiga Somaliland wuxuu Maraykanka u sahlayaa inuu helo, bay yidhaahdeen, marin uu kaga faa'iideysto khayraadkan. Maqaalka waxaa lagu sheegay in Shiinaha Oo saameyn ballaadhan ku yeeshay Bariga Afrika, gaar ahaan Jabuuti oo ka samaystay saldhig ciidan, uuna sii xoojinayo mashruucooda Belt and Road ee loo soo gaabsado BRI. Maqaalku wuxuu xusay in aqoonsiga Somaliland uu fursad siinayo Maraykanka si uu uga hortagay saameyntaasii kordhaysa ee Shiinaha, iyadoo oo Berbera ay noqon karta, bay yidhaaheen, goobta Maraykanka uga jawaabayo saameynta Shiinaha ee gobolka. Ugu dambeyntii, maqaalka Addis Standard wuxuu xusay in aqoonsiga Somaliland uu noqon doono, bay yidhaahdeen, fariin adag oo lagu dhiirigelinayo dimuqraadiyadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Somaliland ayaa dooratay nidaamka doorashada oo xor ah, halka Soomaaliyana ay weli la daaladhacaysa, bay yidhaahdeen, dhibaatooyin amni iyo siyaasadeed. Aqoonsiga Somaliland wuxuu noqon karaa, bay yidhaahdeen, dhiirigelin weyn oo Maraykanku u fidinayo gobol ay xasilooni darro ka jirto, ayaa maqaalka lagu sheegay. Isku soo wada duubo, maqaalku wuxuu ku doodayaa in aqoonsiga Somaliland uu yahay muhiimada istaraatiiji oo leh faa'iidooyin dhanka amniga, dhaqaalaha iyo saameynta gobolka. Maraykanka oo aqoonsada Somaliland waxay siinaysaa, bay yidhahdeen, fursadda uga faa'iideysto ee dekadda Berbera, saldhigga ciidan oo ka samaystay iyo xoojinta amniga gobolka, la dagaalanka argixisada iyo inuu helo khayraad dabiiciya, islamarkaana uu la tartamo Shiinaha iyo Iiraan oo saameyn ku leh gobolka. Maqaalka ayaa ugu dambeyn ku dooday in wakhtigii la aqoonsan lahaa Somaliland hadda yimid, taasi oo noqon karta, bay yidhahdeen, tallaabo horseeda xasiloonida Geeska Afrika iyo dunida inteeda kale. Guddoomiyihii hore ee ururka saxaafadda Somaliland, ahna guddoomiyaha wargeyska ee Waaheen, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebooka ku sheegay in xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay dhakhtar dibadeed u dirtay Oof-Wareen oo ahaa guddoomiyihii jabhaddii ciidanka booliska ku laysay buurta Gacan Libaax. Oof-Wareen oo hogaaminayay jabhaddaasi oo weerar gaadma ah ku dishay askar ka tirsaneyd booliska Somaliland oo xilligaasi ku guda jirtay shaqo qaran. Xilligaas oo xisbiga Wadani oo ahaa mucaarid ah ayaa lala xidhiidhinaya arrintani, iyadoo lagu eedeynayay inuu gacan siinayo jabhadda buurta Gacan Libaax. Haddaba Xuuto wuxuu xusay in Oof-Wareen uu noqday qofkii ugu horreeyey ee xukuumadda cusub ay dibadda u dirtay si looga daweeyo dhaawacyadii ka soo gaadhay dagaalka, taasi oo dhalisay su-aalo la xidhiidha sida dowladda madaxweyne Ciro u kala horumarinayso dadka u baahan daryeelka caafimaadka. Waxa uu intaasi ku daray in wasaaradda maaliyaddu ay isdul rasaysan yihiin foojaro caafimaad oo lagu kalaaba bixinayo dad taageersanaa xisbiga talada haya hadda ee mucaaradka ahaan jiray, halka askartii ku dhaawacmatay dagaaladii Somaliland lagu soo qaaday lagu dabiibayo cusbitaallo gaar loo leeyahay. Arrintan ayaa dhalisay dood la xidhiidha sida xukuumaddu u wajahday adeegyada caafimaadka iyo mudnaanta ay siiso dadka gaarka, iyadoo ay jiraan ciidamo dhowaan iyo horeba ugu soo dhaawacmay dagaaladii Somaliland lagu soo qaaday, kuwaasi oon helin daryeel caafimaad oo dibadda loogu dirayo. Daawadayaal, warar iyo xogo wakhtigan wixii aan idiin hayn intan ay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.